Sida maanta goobaha codbixinada ay ka dhacayaan, amnigooda ay u sugayaan ciidanka booliiska, iyo fariintaada ku aadan shacabka Soomaaliyeed ee amniga ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu guddoomiyaha sheegaba, maantay waa maalin aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaa dhacaysa doorasho ee ugu dambeysay 57 sano ka hor oo si nabad ah oo xor ah oo xalaal ah u socota. Waxaan soo marnay ilaa afar shan degmo baa hadda soo kormeernay oo doorashaday ku socoto. Sidaad ka warqabtaanba, amniga guud ee magaalada caasimadda waa nabad. Labadii sano ugu dambeysay, maalin maalinta ka dambeysana waa sii hormaraysay. Maantana waa maalinta ugu nabadda badan tahay. Doorasho si nabada noogu socotaa. 10,000 oo askari oo booliisa oo saraakiil isugu jiraa ka shaqaynaya goobaha oo dhanna. Waa aragtaan, askarta si fiican bay u shaqaynayaan, dadku waa la soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto oo aan faro askarta amniga ka shaqaynaysa in dadka loo dhimriyo, loo naxariisto, safafka si fiican loo geliyo, qofka dadka waayeelkaana kuraas lagu fariisiiyo, biyo la siiyo. Lama cadaadin karo, lama dhibaateyn karo dadka shacabka muwaadiniinta ah oo codkooda maanta dhiibanaya. Halka maanta la joogo waddo dheer baa loo soo maray, wax sahlan ma ahan maanta in halkan la yimaado ee Soomaaliya maanta ay joogto, dadka inay codkooda ku ciilbaxaan ay codeeyaan. Marka askarta waxaan faraynaa inaysan dadka dhibaataynin ee iyagu noqdaan albaabkii ugu horreeyey oo nabada oo barwaaqa ah ee doorashada ka codeeyaan. Aad baa umahadsantihiin.
Maadaama.